Dhaweeyey deegaanka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iibaan Darawal. Taageerayaal tiro badan oo soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay ayaa taagnaa shaaracyada magaalada Laascaanood. Intaa kadibna waxay u gelbiyeen gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo kulan ballaadhan uu gudoomiyuhu kula qaatay taageerayaashiisa Hotel Tayo, halkaasoo uu ugu mahad celiyey.
Guddoomiyihii ururka Horseed Cabdilaahi Darawal oo awowgeena sacabka sacabka.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynaa waaxidkaayna abuurtay, baa mahaddaa iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka sida fiican ee hagarta leh u soo noo ajiibay munaasabaddan sharafta leh. Xisbiga horta waa Horseed. Horseed muu horseedka yahay xisbigu? Horseed waa horseedaha barwaaqada, horseedaha nabadgelyada, horseedaha wax walba. Waxaa weeye aad baad u mahadsan tihiin.
Shacabka waxaan u mahad celinayaa, shacabka Baraarug iyo shacabka Horseed. Waxa weeye aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta wacan ee waxa weeyaan aad qabaqaabiseen.
Waxaannu doonaynaa inaannu beddello habkaas, in laga guuro oo reer hebel iyo reer hebel laga guuro. Waxaan rabnaa inaannu ka guuro waxa. Sidaa daraaddeed reer awowgay waxa aan ka codsanayaa oo aan ku gubaabinayaa in ay ninkaana la dhisaan.
Malaynayaa aad iyo aad baan inaan idinla kulmo oo arrintiina is hortaago awrayaasha, aad baan ugu faraxsanay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad idinku maqandhaqayaa soo dhoweynta qiimaha lahayd ee aad nagaga hor timaadeen 20-ka kilomitir. Aad iyo aad baan mid ka weyn waana filaya, wax la yaab layguma aha, wax la yaab layguma aha. Waan filayey iyada iyo mid ka weynba waan filayey in laygu soo dhaweeyo, waayo wax badan baanu gobolka soo wada shaqaynay. Dhallinyarada nimankay soo dhoweysay dhowaan baanu isbaranay. Waxaa laga yaabaa inaanaan aqoon badan bay lahayn, laakiin raggii aanu isla soo daalnay way noo dambeeyaan, way joogaan, waanaan isarki doonaa ilaa berito haddii alla idhaa. Waxaan idiin sheegayaa, annagu dee hawshan u nimi idiin sheegi mayna, waa ogtihiin. Berito waxaa jira madax taabashadii oo inuu nimi. Dee berita iyo nin walba wuxuu dad keeni kara un baynu isugu imanaynaa garoonka. Wax badanna ciyaarna way dambaysaa, ma aha intan maxaa la yidhaha ciyaarta siyaasadda ee aynu gelayna ee inaga horraysaa ma aha intan. Intani waa intii u sahlanayd. Tartankii baa iman iyo ololayaashii iyo waxaasoo dhan. In badan baynu wada joogi, in badan baynu isdhex joogi, in badan baynu danaheenna ka wada sheekaysan. Marka waxaan rajaynayaa berina in Ilaahay guul inoogu dhammeeyo inaan meeshaa isugu nimaadno. Mar labaad waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo aad iyo aad u xoojinaya inaan idinka mahadnaqo wakhtigiinna siiseen inaan 20 kilomitiriga hor timaadaan igu soo dhaweysaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.